Kii ugu liidanayna waa kan hadda jooga waay, oo 11-ka maalmood ay ka dhimantaha waay. Kursigaanu sumadiisu waxaa waaye waa Daguur, lama kala xigo. Kursigan wuxuu u bannaan yahay Daguura u bannaan yahay. Matalaadaan u rabnaa, sharafaan u rabnaa iyo karaamo. In dowlad lagu dumiyo ma rabno, in wax lagu carqaladeeyna ma rabno. Isbeddel dhabaan u rabnaa. Dad kursigan hadda uu 11 maalmood ay ka dhiman tahay, maalmihiisu ay ka dhiman tahay, 4 sano ayuu soo qaatay ninkii joogay. Qabiilka hadda meeshaan fadhiya iyo inta maqan mid wax loogu qabtana ka mid maaha. Hadday tahay nabadoon, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay sarkaal, hadday tahay askari, cid wax loogu qabtay midna ma jirto. Kuraastan Hoob 25 waxaan leenahay 20 sano ayaan xildhibaan leenahay. Cali Shire Gacalaa u horreeyey, waxba nooma dhib, waxna nooma gelin. Cali Gacalaa ku xigay, waxna nooma gelin, waxna nooma gelin. Waxaa ku xigay Naciimo Maxamed Gacal. Alla Ilaahay qoordhay xorday, gabadhaasu waa noo shaqaysay, si fiican ayay noogu shaqaysay. Kii ugu liidanayna waa kan hadda jooga waay, oo 11-ka maalmood ay ka dhimantaa waay. Bitalaadii ugu liidatay kaasoo ahay. Waxaan rabnaa marka haddii aan aamusno in la yidhaahdo kursiga ninka mucaaradka ku fadhiyo, qabiilka ku fadhiya una mucaarad isna waay. Kursiguna mucaarad maahan, qabiilkuna mucaarad maahan. Nin kugu fadhiyana waa u dhammaatay. Dowladda waxaan ka rabnaa xaqa aan ku leenahaan ka rabnaa, xaqa ay nagu leedahana waa sii haynaa. Waxaan rabnaa marka dowladda oon ka codsaynaa inaan mucaarad aanan ahayn, kursigaana uusan kursi mucaarad ahayn. Ninkii mucaarad ku ahayna waa howshiis, waa u dhammaatay. Intaas dowladdan u sheegaynaa. Wakiilka dowladda nooga ah waxaan ka codsaynaa in aan lala kulansiiyaan madaxweynaha, saan u helno xaqa annagu aan dowladda aan ku leenahay. Intaas waxaa dheer, anigu nabadoonka beeshaan ahay, nabadoonnimeed ma ahi, Daguuraha nabadoon u ahay. Qof aan xigaahu ma jirto. Inaan qof xigin waxaad ku ogaaysiin, haddaan qof xigo matalaadan ba heli lahayba. Anigu nabadoonka iyo askariga iyo qoonyahanka cadaaladda waa isla mid, isla midaan wadanahay. Marka waxaan rajaynaynaa anagu inaan helno isbeddel dhab ah. Kursigaanu wuxuu ku suntan yahay magaca la yidhaahdo Daguuro. Hebel hebel ma leh, heblaayo hebelna ma leh. Laakiin ninka qofka fadhiista waxay naqahaa heble hebel naqaha ama hebel hebel naqaha. Laakiin kursigaanu sumadiisu waxaa waaye waa Daguur, lama kala xigo. Kursigan wuxuu u bannaan yahay Daguuro u bannaan yahay. Matalaadaan u rabnaa, sharafaan u rabnaa iyo karaamo. In dowlad lagu dumiyo ma rabno, in wax lagu carqaladeeyna ma rabno. Isbeddel dhabaan u rabnaa. Dadka dibadda jiriya inta joogtaba waxaan ka codsaynaa in kursigaan uu dadka ka dhexeeyo, oo qabiilka Daguuro la yidhaha uu ka dhexeeyo. Intaas ayaan lama kala xigo kursigaan. Qof alla qoftaan u garanno ayaa siihaynaa. Waxaa intaas dheer, hadda kursigan afartii sano markaan soo dooranayna wax lacag kuma soo dooran anagu, lacag la'aana ku soo dooranay. Dadkii soo doorta waa ku hadda meesha fadhiya iyo kuwa aqal intaba. Waana aamusnayn, waxaana la aamusnayn ninkaanu inta uu joogo ha laga aamuso, yaan wixiisa laga taaban. Hadda wixii waa dhammaadeen, mana adkaysan karno intaas ka badan, uma adkaysan karno. Kursigaasu intaas ka badan layac uma adkaysan karyo. Intaas waxaa dheer, waxaan rabnaa dowladda maalmood waxaa la qoraa, waxay dhaheen nabadoonow Daguure aad u ammaan. Daguure waa ammaanantaa iri. Daguure cilmigeeda waxaa ka muuqataa iri. Daguure isqarxiso ma jirtaa iri. Walaxay baratay Daguure isma qarxiso. Mirashiib biyana maahan oo boola ma goyso, mirashiib biyana maaha. Marka Daguure cilmigeeda intaas boy, haddaysan isqarxihayn cilmi ka fiican ma jirto. In Daguura inta isqarxiyo qarax lagu xiray ee isqarxiyo ma jiro. Intaas waxaa dheer, dhallinyarada ciidamada waxaan uga digayaa ha aadaan nin walba meeshuu ka tirsan ha aado. Kii boliisu boliiskiisa ha aado, kii militarigu militarigiis ha aado, kii asluubuna asluubtiis ha aado, kii nabad sugida nabad sugidiis ha aado. Laakiin hebel hebelaa wuxuu ku dayacmay baabuur islaameed saaray, hebelaa meel ku dhintay, hebelaa guri islaameed waa diihay, waxaasi sharaf maahan. Waxaan ka digaynaa marka mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa dawrada halkan isugu timid iyo inta maqana. Waxaan kursigaasu dhextaal waaye.
Gabar iyo wiilow ka dhexeeya, wiil kaliyuhu ma leh, matalaad kaliyaan u rabnaa annagu, qof gaar oo aan u rabnaahu ma jirto. Daguuraa iskale, daguuraana ka tashahaysa, halkaas dhexdaa u yaallaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.